Suldaan Axmed Caddagude oo ka mid ah salaadiinta kasoo qayb gashay caleemasaarka Suldaan Sharmaake oo ka dhacaysay degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxa ugu horreyntiiba Suldaan Axmed Caddagude salaadiinta iyo odayaasha degmada Garadag ka codsaday inay siiyaan qeybtooda geedka nabadda ee ku yaala degmada Garadag, taasoo uu sheegay inuu qayb ka yahay nabadgelyada iyo xasiloonida ay Somaliland ka tisqaaday geedkani.
Markaa suldaanka maanta waxaan leeyahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, dhaqanka dhaqanka ku soo dhaweyn. Aad iyo aad baan ku karaameynaa, sharaf iyo karaameynoo tahay. Geedkana yar baan ka odhanay geedkan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ahay dadka baarigaya een ka xumayn, ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasad ha noqdaane, intii hore loogu cumaamaday ee loogu caleemo saaray, waxaan leeyahay kuwii lagu faa'iiday Allah ka dhigo. Ka maanta ugu dambeeyeyna waxaan leeyahay kii barakaysan. Geedkan yar uga soo noqonaya intii yaraadaan uga dan lahaa waxa weeye, intii hore loogu boqray ee loogu cumaamaday, mabruuq, Allah barakeeyo oo suldaankaas ugu dambeeyo. Waar inta goolmoon ee dambe hadha ilmaadeedayaan ee xoqonaysa inay madaxda noqotona, dee geedka marka lagu khalfo markaasi cadaaladiisu dhamaystirmaysa biidnillahi tacaala. Waana amaana 100%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Isaguna waxaa dhankiisa hadalka ka daba qaatay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo degmada Garadag, waxaana uu ka aqbalay codsigii Suldaan Axmed Caddagude. Taa beddelkeedana waxauu ka codsaday Suldaan Axmed Caddagude inay aqbalaan gudoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland oo muran badan dhaliyey inay aqbalaan, waxaana uu yidhi sidan.
Suldaan Caddagude wuxuu yidhi geedkan maanta waxbuu nagu weydiistay. Halkii xaganaysay xaggii siyaasadda u baydhay suldaankii. Fariinta ugu weynada galbeed ka keenay waxay ahayd xaggii siyaasadda. Wax la saddex isma bariyo, saddex hadday isbarisana isma qadiso. Saddex suldaan waxa la laba suldaan isma barido. Hadduu suldaan wax ku weydiisto waa yahay muy horta wax kale male. Laba sodogna isma barido, dee nin sodogii baahida ugeysaa way adag tahay, isma qadiso. Dee nin sodogii u yimi oo sodogii bariyey oo ama sodogii ka jeestay waa ceeb weeyaan, qadoodima yaalo haddaanay waxba u hadhayn. Dee baryada xisbiyadiina waa joogaan, cid kalena waa joogaan. Suldaanku waxbuuna weydiistay. Suldaan, baryada waa aqbalay, waana soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaa se taala maanta komishinkii annagaa joogna, annagaa dadka wax u qaybinayna. Haddaa nagu kalsoonaataan oo riyaracda afka usii daysaan iyo waftigiisa ya deeqda u horaysa meesha waa arkaysa markii reeraha la soo amal qaaday, sacabka say wansatay taageerada. Waxa weeye suldaan, dabadeedna raggaad wadday waxaad naga gaarsiisaa war ragga haddaad laabta usii daysaan oo cadaaladayada ku kalsoonaataan oo waxqaybinteeda ku kalsoonaataan, waxba waayi maysaan. Nimanka ballanqaad baan ka keenayo, weliba Boqor Buurmadow arrimaha siyaasadda ka hadishay, fariin culus baan ka siinaa dhaha.
Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inuu ku soo laabto sida ahaa jiray, heybadiisa inaan soo celinno. Ciidamadani maxay ahaayeen? Libaaxa Geeska Afrika ay ahaayeen, libaaxa Geeska Afrika Soomaaliya ahaa jireen. Hadda ma aha. Yaa ka dhigay? Annagaa ka dhignay. Haddana yaa la raba inay kor u soo qaadaan? Isla annaga, cid kale ka sugmeen. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu kaalintiisa qaato. Qof walba inuu kaalintiisa. Midna ogaada, wax walba mabda'a asal u ah. Daadan mabda' lahayn, daadan ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo galin mabda', weligaa natiijo gaari maysid. Naftaadan horumar uma gaaraysid, waddankana horumar ma gaarsiinaysid, dadkaadana horumar ma gaarsiinaysid. Sababta maxay tahay? Waa inaad mabda' leedahay. Sababtaan ugu soo biiray dowladda waxay ahayd anoo meelo kale heli karaa, waxaan ku biiray ciidamada qalabka, master degreena waa ah. Sababtaan ugu soo biiray waxay tahay mabda aniga aan aaminsanahay, oo muxuu yahay? Inaan waddankan aaminsanahay horumarkiisa inaan qayb ka noqon karo, inaan aaminsanahay Shabaab inaan ula dagaalami karo mabda. Ayaga mabda qaldan ay wataan, aniguna waxaan aaminsanahay inaan wato mabda sax ah, inaan uga hortago mabda'ayga saxda ah, dadkan aan gaarsiin karo intaan awoodo, si aan loo gaadin ciidankeenna. Meel kastoo tagna wacyigelintaas waa sameynaa. Ciidamada waxay leeyihiin waajibaad saaran, xuquuqna way leeyihiin. Ayaga ay leeyihiin waajib, xuquuq kalama haraan. Mar kasta qofkan waajibaa saaran xaquu leeyahay. Waajibka saaran muxuu yahay? Waa inuu noqdaa askari u taagan dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Saddexdaas habeenni maal u taagan. Waxay qoraxda noogu dhacaysa ee roobka dhaxanta ay noogu da'aysa waa maxay? Waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan gaarsiinaa horumar la taabo kara. Waxaase nasiib darro ah, annagoo dhaxantaas nagu dhacday, qoraxdaas nagu dhacday, haddanan aanan haynin waddadii guusha. Shaacira wuxuu dhihi jiray: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabs." Doon inaad soo bixisa halkaa ma ku socon kartaa? Waddadeeda maahaba ina webiga la dhex geliya biyas ay ku socotaa. Daa annagana aan dhahna guulaan rabnaa, guulaan rabnaa, aan jiifno, imaan kartaa? Taas waa waajibaadkiina saarnay. Annaga xuquuq waa leenahay. Xuquuqdeen maxay tahay? Waa askari in la daryeelaa caafimaadkiisii, qoyskiisii, reerkiisii, asaga la ogaada. Dowladeenna dib u kabashay ku jirtaa, sanadba sanadka ka dambeeya, bil bisha ka dambaysa.
Maalin maalinta ka dambaysa, daqiiqad daqiiqad ka dambaysa, annagaynu waxaa inaan dooranno waddada guusha iyo waddada guuldarrada. Waxaase noo fiican inaan dooranno waddada guusha. Dadaa waxay dhahaan waxaa la macnaha la maxkamadeeya dablayaasha, waxaa la maxkamadeeya dadka aan xuquuqda lahayn, waxaa la maxkamadeeya dadka codkooda meel dheer u gaarin. Jirto ninkii dembi galaa, xataa ha ahaada jenaraal. Qaybta hadda joogno waa qayb soo maha? Dadka ugu sarreeya waa jenaraal, kan ugu hooseeyana waa dable, weliba jadiida kasii hooseeya. Kulligood sharciga oo sameeyihin. Alcadaalatu sawaaun liljamiic, cadaaladda ummadda waa sameeyihiin. Aniga hadda guddoomiye maxkamadda ah, warqada riig inaan qoro ma soconayso, waa inaan sharciga ku shaqeeya. Intiina hadda meesha fadhiya, garsooraha, aniga, xeer raalinta idinku fudud inay sharciga u qabto. Dembi la galaa annagaa idinku dhow hadda, xabsi la galaa anaa ugu dhow, xabsi la galaa idinka maaha, anaa ugu dhow hadda. Qof walba qofka ka sarreeya ayuu ugu dhow yahay. Waa goorme? Waa markuu sharciga qalloociyo. Ciidamada waxaan rabnaa inay noqdaan ciidamo toosan. Wixii qalqaloocoo yarna waxaa u taagan maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada shaqadeeda maxay tahay? Magaceeda markaa maqasho waa dareemaysaa shaqada maxkamadda ciidamada. Magaceedu waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa waayadii damba soo galay cadow nagu cusub oo Al-Shabaab la dhaha. Cadowgaas waa nagu cusub yahay, xilliga hore ma jiri jirin, laakiin dadkeena waxaa u badanay dhalinyaro. Waxaa maqalnay Al-Shabaab bis. Maxkamadda ciidamada xilliga hore ciidamada bis ay shaqo ku leh iyo wax kastoo dowladda lid ku ah. Shabaab xaggay galayaan marka? Waa dadka dowladda lid ku ah. Qodobkan aad arkaysaan ee 221 ama 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed looma adeegsado Shabaab bis. Shabaab kugu soo dhacaya qof kasta oo lid ku ah amniga dalkan. Waxaa ka mid isbaaroleyda ka mid ah, waxaa ka mid ah fallaagas aruurisay dowladda kasoo horjeeda. Aayadda aad maqashaan mar kasta ee 33aad Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad Suuratulmaa'ida waa caan soo maha? Qur-aanka waa wada naqaana. Haddana aayaddaas mar kasta waa maqashaan markii wax la xukminaayo, markii wax la dhegaysanaayo. Shabaab keliya maxaa lagu soo deliishadaa dhahdaan? Aayaddaas haddaa idii akhriyo waa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Aayaddaas horta waxay ka hadlaysaa xadulxiraab. Waa qof kasta galaa xad min xuduudillah oo ah xadulxiraab. Muxuu yahay? Waa xad jidgooyo, isbaaroleyda soo galaysa. Shabaab kuwaasay ku jiraan. Marka Shabaab isbaaro ma nagu hayaan mise ma nagu hayaan? Shabaab isbaaray nagu hayaan, Shabaab isbaaray nagu hayaan. Waa isbaarada ugu xun. Weliba waxay ka dhigteen difaaca diinta Islaamka oo ay ka beesheegayaan. Idinkaani markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo jeeday, kuwa cabsanaya, markhaatiga keenaysan Shabaab diin hayn, inaysan diin hayn. Aniga markaan ahay guddoomiyaha maxkamadda ama garsoore, marka ee aan wareysanayo, maxaa la dhahay, qof ka mid ah Shabaab, waxaa weydiiyaa diinta Islaamka heerka uu ka gaarsiisan yahay. Markasta waa weydiiya. Waxaan dhahay intee ka gaartay ninkaas meesha shal? Waa weydiiyey, Qur-aanka bisaan dhameeyo yiri, tafsiir lima akhrin. Haddaa been ka sheega kaas waa weydii kartaan. Wuxuu ku dagaalamaya saa la weydiinaa. Marka wuxuu ku dagaalamaya ee dowladda waa gaalo ku dhahay, asagaa laga rabaa jawaabteeda. Hadda duu istaaga xataa waa sii karnaa. Shabaab diin shaqo kuma laha. Shabaab ma difaacayaan. Dadka difaaca diinta Islaamka waa annaga. Mise waxa diinta Islaamka difaacaya waa an qof kale maaha. Waxa dalkan difaaca waa annaga, Shabaab maaha. Waxa dadkan difaaca waa annaga, Shabaab ma aha. Intaas ma qarsana.
Hooyooyin dhiban baanu nahay, hooyana gogan haystaanahay. Hadday dowladdu haysan waxbana siinayno, waxbana taraynin. Waxaanu rabnaa inay gaarigacmadii noo soo celiso.
Waa qaar ka mid a xoogsatada Boosaaso, iyagoo aan ka warhaynin xilli habeen ah ayaa ganacsigoodii laga qaaday oo la geeyey goob aysan ka warhaynin, mana jirin wax wargelin ah oo kaga yimid dhanka maamulka iyo laamaha amniga.
Walaal, waxa weeye annagu waxaan nahay dadkii gaarigacamada banaanada la fariisan jiray. Waxa weeyaan 10 ciyaala baanu haysanaa, agoomaanu haysanaa. Waxaan ku wax tixgelina dowladdu kamaanu hanin. Alaabtayadii way naga qoyday. Halkaas meel aan ahayn hooyadayan dhalana waan hayaa. Halkaasaanu bannaankaasaanu gaarigacan ku la fariisanaa. Gaarigacmadayna walaal waa la soo qaatay. Cadaalad Ilaahayna ma aha. Waxa weeye nin dhergay nin gaajisa waxba kama oga baa la yidhi, horaa loo yidhi, ma garatay? Marka waxa weeye dowladda iyo madaxda iyo adduun weyna waxaanu ka codsanaynaa gaarigacmadeeda marda waxba dowladda nagu taakulaynan, waxba na siinaynin. Hooyooyin dhiban baanu nahay, hooyana gogan haystaanahay. Hadday dowladdu haysan waxba na siinayno, waxba na taraynin. Waxaanu rabnaa inay gaarigacmadii noo soo celiso oo gaarigacmadii ayna siiyaan. Haddii aysan na siinayn, da inay noo sheegaan. Nin walba Ilaahay baa xaaladiisa og.
Waa Farxiyo Maxamuud Qacale Cali. Waxaan ka cabanayaa wax yaroo gaari gacanan laami wadiin meel boos la taagnaa, meel adag buu iigu noogu wada jiray. Qofkii wax walbaba wax ayagiyo annagoo weyn baa lasoo gurtay. Waxaa nalagu sameeyey dhac foolxun baa nalagu sameeyey. Waxaanu alle kulannay waxaba yaraatee qadarin iyo qiimaa oo nalagula kacay ma jirto. Haddii aanu cabashadii la geynana wax saa nalooma eegin, in meesha dad maraya in dugaag marayo nalama kala eegin. Haddana hanjabaad iyo qoryana lagu taagtaagaaba naloogu sii daray. Waxaanu ka codsanaynaa duqa magaalada iyo badho saabka iyo caalamka iyo ummadda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa in annaga in hoos naloo eego. Canshuur baa nalaga qaadaa annaga. Haddii maanta canshuur saaka layga qaaday, caawana xoogaa xoolahaygii la dhaqay, xaggayagii la dhacay oo laysku daray oo roob ka dhergay oo dayacanay oo alaabta gaari gacmadiina laga jajabshay oo waxaan ku yidhi dayac adduunka noloday yaa xoolaha yaga yaa xoolaha yaa dhibaatadaa meesha ka dhacday. Waxaanu dusha u saaraynaa Puntland baanu saaraynaa, dowladda hoosaanu u saaraynaa.
Xamaalata muddo haddeer 5 sana baan ka xamaalanay, laamigaasaan taagnayn, waan badannahay, rag iyo dumarna waa isugu jirnaa. Waxa weye dowladda, waxa weye annaga dulmi bay naga gashay. Laamigaasaanu joognay, hadda ka hor way naga qaateen oo naga xeraysteen oo na ganaaxeen oo naga xeraysteen oo na laayeen oo na xirxireen. Annagu raalli baanu ku hayn wax kasta dowladda iyada raalli baan waxay nagu sameeyeen. Hase ahaatee hadday noo digaano na yidhaahdaan meel taga, jidkaan laydima ogola, ka taga, oo waxaad yeelaysaa meel taga haddii nala dhaho, annagu ma diidin. Macnaha dad khilaafsan ma nihin dowladdoodii, laakiin waxaa nala kula dhaqmay si tuuga ah oo waxa weye naxariis darro ah oo waxa weeye hantaqaantuq iyo qori baagii lagugu dhiftay, gaarigaagii oo la tuuray, waxaagii oo lagaa dhaco iyo weliba cay lagugu sii daro. Annagu marka haddaanu jidka aanu macnaha nala yidhahdo ka taga, annagu jidka waxa waa dalkayagii iyo dowladda iyo dadkayagii baana, annagu meel kama imaan, dhulkana kama soo bixin. Waxa weeye qof maslaxad waxaan dan baana keento, laamigaana taagtay, canshuur baanu dhiibnaa. Waxa weeye annagu cidna ma dulmin, laakiin waana la dulmiyey. Dowladdana ka malayn may mana ka filanayn. Hase ahaatee annaga tay nagula dhaqantay waxa weeye waxaan ka soo kaban karna waxayagii hantida yadiina way qoyday, way qaateen, meelay geeyeen ma naqaan, guryahooda geeyaana ma naqaan.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa weydiinay sababta keentay in dadkan iyagoo aan ka warahaynin kabaradooda ama goobahooda ganacsi laga qaado goobtii ay ku ogaayeen.
U malaynaya saxaafaddu hadday hayso sharci maanacaya in dowladdu habeenkii ay hawl gasho, hanala soo wadaagto, waa joojinaynaa howlgallada habeenkii.
Dadkan cashuur bixiyaal weeye. Laamiga hadday deganaayeen waqti badan, muddo dheer, muddo badan baa Puntland iska bedelay. Dadkan weligood cashuur baa laga qaadaya sidaan ogsoonahay. Cashuurtoodii xitaa hadda waad kordhiseen. Idinka xaq laynu ku leeyahay inaad meel geysaan. Meeshaan ahaan ku habboonayn marka hore goorta meel u diyaarisaan, alaabtooda soo qaadaan oo meesha ugu diyaarsan ay geysaan.
Aad baa umahadsan tahay Doox, laakiinse waxaa ka muhiimsan inaan isla fahno dadkan positionkii ay ku shaqaysan lahaayeen horey baa loogu diyaariyey. Dowladdu waa u dhistay 1,200,000 baa oo kun oo doolarka Maraykanka ah baa lagu dhisay suuqii ganacsatada yararka ay ku ganacsan lahaayeen. Wax fariistaa la waayey. Haatan marka waa la diiwaan gelinaya, qof walbana goobtii loogu talagalay ku ganacsado baa la geynaya. Qof ku noqonaya waddadii ma jirto. Ciddi sharciga ku tumata, sharcigu ma yaqaano dan yar iyo dan weyn. Qofku haddii meel aan loo lokadgarayn, aan loo diyaarin oo dowladda ogolaasho uusan ka haysan, hadduu qofku dego, ama ha ahaado qof waxaysta ama ha ahaado qof aan waxaysan, waa in tallaabo laga qaadaa. Horta waa inaynu taa isla fahnaa. Sharci waa sharci. Sharciga waxa loogu talagalay inuu qof walba qabto. Waxaan rajaynaynaa cid waa digniino badan baanu bixinay. Waxaanu bixinay inaan laamiyada laga fogaado. Haddii qofku uu ka fogaan waayo, irsaaqadu laamiga keliya ma taallo. Qof walba wuxuu ku noolaanaa Ilaah baa u qoray.
Maxaa canshuurta uga qaadan jirtay marka idinka og inay khalad tahay canshuurta sababta uga qaadateen?
Waxaan u malaynayaa, ii sheeg muxuu ahaa, cashuurta balooglaha oo maalinlaha oo 5,000 oo shilin Soomaaliga meel walba iyo meherad walba oo aan meherad weyn oo shati aan gaarin meesha doontaa ku taallo waa laga qaada. Laakiin haddii meheraddu ay goob aan sharci ahayn oo ku taallo, sharcigaa la waafajinaya, maantaba ma cashuur laga qaado.
Dhinaca kale waxa uu sheegay duqa in dhowr jeer oo hore ay digniino u direen dadkan ku ganacsada waddada hareeraheeda, balse ay ka dhaga adeegeen.
Ujeeddada laga lahaa soo ururintaas waxay ahayd kadib markii digniino badan ee bixisay dowladda hoose oo ku qotama ama daba yaalla inaan lagu ganacsan karin laamiyada, inaan lagu ganacsan karin waddooyinka iyo meelaha isu socodka loogu talagalay iyo gaadiidka. Sida wada ogsoonna, waxaa jira laamiyo badan oo magaalada Boosaaso ku yaalla oo la dhisay oo kharaj badan ku baxay oo haddana aan la isticmaalin. Sababta loo isticmaali la'yahayna ay u badan yihiin ganacsiyata yaryar oo ka ganacsanaya laamiga hareerihiisii. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in waddadii laamiga loogu talagalay in gaarigacankii la dhigayo, gaariga markuu soo maro laga leexinayo, markuu dhaafona lagu soo leexinayo. Annagoo ka duulayna si bilicda loo helo iyo isu socodka, annagoo ka fekerayna amniga dadka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada, annagoo ka duulayna sidii laamiyadan la dhisay oo kharashka la geliyey ee u noqonahayn laamiye ee dadweynuhu ka faa'iidaystaan, baan waxaan bixinay degniino badan oo muddo sannad ah aan u digaynay dadkan. Ma aha qofku in maanta layma digin inuu yidhaahdo, maaha. Muddo sannad ilaa 2 sano ma waxaa la wada digniin ah inay dadweynuhu iskaga guuraan laamiyada, in laamiyada la banneeyo.
Xaashi Xasan Axmed oo ka mid ah ganacsatada xoogsatada ee agabkoodii laga soo qaaday xalay ayaa noo sheegay inaysan jirin wax digniin ah oo uga timid dhanka maamulka gobolka iyo kan degmada.
Gaarigacnadii xalay baa lasoo guray. Haddii lasoo gurayna wax in maalinimo dadka loo yimaada ee dadkan dad masaakiinaba gaarigacnada iskale oo dumar iyo rag iskugu jira. Haddii lasoo qaaday oonu u tagnay dowladda hoose iyo gobolka, wax war cad oonu ka helay noomay sheegin. Digniin horeo lana siiyey oo la yidhi alaabtiina haddii maaragtay masha aad kaga tagtaan waa laynaga qaadayaan ma jirin. Midda kale, gaarigacnada lasoo guray waxaa iskugu jira xitaa kuwa gudaha laga soo qaaday baa jira, waddaba aan oolinba. Maxaa laga reebay marka kuwa gudaha yaallay? Kuwa waxaa jiray badan oo aan gudaha ku jiray la nooma sheegin. Haddii wax la qaadayna waxaa fiicneed annagoo joogno oo taagan in alaabteeda lasoo qaado.